Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah baarlamaanka Taiwan oo ka hadlay aqoonsiga Somaliland, xisbiga Kulmiya oo ku eedeeyey xisbiga mucaaridka Wadani inaanu daacad ka ahayn qadiyadda Somaliland, madaxweynaha dalka Nigeria oo booqday gobol muddo dheer madax bannaani ka doonayey dalkaasi Nigeria. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka rola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fitan. Xogayaha guud ee xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye, Ibraahim Axmed Raabi, ayaa ku eedeeyey madaxda sare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani in aanay si buuxda u aaminsanayn qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Xogayaha warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ku tilmaamay in marka la eego hadallada madaxda xisbiga Wadani warbaahinta ka sheegeen, ay u eg tahay in hoggaanka xisbigaasi aanay ka dhab ahayn aaminsanaantooda qadiyadda Somaliland.
Somaliland waxay ka tahay ay ugu jirtaa meel adag. Xisbiga Kulmiye haddaanu nahay, waxay arrintaasu nagaga taallaa meel adag, meel adag, meel adag. Haddaba waxa ayaan darro ah, waxa nasiib darro ah, waxa wax laga yaqyaqsooda ah in mar kasta hoggaanka xisbiga Waddani markay noqoto arrinta qadiyadda iyo madax bannaanida Somaliland ay ka muuqato inaanay arrintaasi arrin aaminsanaantooda awshagay ku jiro, oo ay ka muuqato in aanay marnaba liqsanayn madax bannaanida Somaliland. Waxaa ka markhaatiya oo ku muujinaysa hadalladan soo nonoqday, soo nonoqday, miidiyaha la soo taagay, hoggaanku markasta la soo taagan yahay qadiyadda Somaliland. Dee bilaash dalkan kuma helin, cayaayir kuma iman, hadal kuma iman, cid lagama baryin. Dhiig bay ku timid, tacab bay ku timi, sabir bay ku timi, waqti dheer iyo waxa ku lumay adduun dhan baa ku lumay. Annaka waxay noogu muuqataa hadalladan soo noqnoqonaya hoggaanka ka soo baxaya wax uurka ugu jira, guntiga ugu maran, inuu markasta carabku ama afku ka hadayo. Waxa aad la yaab u leh mar guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro inuu marar badan fagaarayaasha isla soo taagay inaan wax munaasabadda la idhaha 18 May inaanu aaminsanayn, maalinta qarnimada Somaliland aanu aqoon inay tahay maalin qaran inaanu aaminsanayn. Kun boqolaal jeer bay soo taagay miidiyaha. Waxa kaloo markhaati ka marag madoona xuska maalinta qarannimada Somaliland 18 May mar kastoo la qabanaya guddoomiyaha xisbiga Waddani kama soo qayb galo. Weliba wuu ka dhuuntaa, wuu ka muqortaa, dalka wuu ka baxaa. Xoogaye Khadar, waxaad si indhalaana ku difaacaysaa guddoomiyahaaga hadallada gefka iyo lidga kuwa madax bannaanida Somaliland ee mar kasta ka soo dhacaya ayaad adna miidiya isa soo taagaysaad ku difaacaysaa. Waan dhegaystay shalatoo wixii aad ku hadlaysay. Waxa ayaan darro ah hadalladaada inay ku ereyo laga naxo oo gef ku ah bulshada Somaliland qaybo ka mid ah inay kaa soo yeedhay, adiga oo hadalkii hore u jeediyey wasiirka warfaafinta mudane Salaamaan Cali Koore, adigoo isle u jawaab, waxaad gef si bareeda oo ulakaca u soo jeedisay bulshada degta gobolka Sool. Waxaad tidhi waxay nagula joogaan gunno iyo xil. Oo ayaan darro, oo ayaan darro.
Dhinaca kale, xogayaha ayaa waxa uu fariin u diray guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Xisbiga Waddani waxaan soo jeedinayaa inuu dub u eego inamada yaryar ee xogayaasha xisbiga ka dhigay. Runtii inamadaasu badidoodu waa qaar xaqa aqoontoodu gaabantay, waa qaar waalidkood aqoonta iskuullada kala quusteen. Marka anagu waxaan talo u soo jeedinaa intaad iyaga oo inamadaasu aanay tababarayn aad warbaahinta u soo diraysaan, inaad xagga waxbarashada ka caawisaan, inaad jaamacadaha u dirtaan, inaan annaku diyaar u nahay inaanu jaamacadaha ka bixino oo ay waxbarashadooda dhisaan, oo siyaasadda indhala'aanta ay ku soo gelayaan iyo ay u haystaan muranka iyo cuqdadda iyo imtixaanka, inaan waxaan mustaqbalkooda wuxuu ku dhismay.
Xildhibaano ka tirsan baarlamanka dalka Taiwan ayaa xukuumadda dalkaasi ugu baaqay in la bedelo magaca ay ku howlgalaan safaaradaha iyo xafiisyada diblomaasiyadeed ee ay ku leeyihiin 91 wadan oo adduunka ku yaala, si loo muujiyo madax bannaanida iyo jiritaanka qarannimo ee Taiwan. Xildhibaan Zhu Shiyu iyo xildhibaan Shiyaashiya oo xisbiga talada dalkaasi haya ee DPP ku matala golaha baarlamanka ayaa arrintani kaga hadlay shir jiraad oo ay ku qabteen aqalka baarlamanka Taiwan oo loo yaqaano Yuan, kaas oo ku yaala caasimada dalkaasi ee Taybe. Sida aanu ka soo xiganay wargeyska Taipei Times, waxa ay xildhibaanadani wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Taiwan ugu baaqeen inay guddi heer qaran ah u xil saarto kasoo talabixinta iyo hirgelinta qorshahani. Waddanka Taiwan oo hore uga tirsanaan jiray dhulweynihii Shiinaha oo u aqoonsan qayb ka mid ah dalkooda ayaa ah waddan madax bannaan oo aqoonsi ka haysta in ku dhow 100 waddan oo caalamka ah, marka laga reebo dalalka ay xidhiirka la leeyihiin ama dhaqaale ahaan ku tiirsan dalweynaha Shiinaha. Sida wargeysku qoray, safaaradaha dalalka Taiwan ku leeyahay wadamada caalamka ee cilaaqaadka ka dhexeeyo ayaa ku howlgala magaca Republic of China, marka laga reebo xafiiska diblomaasiyadeed ee dalkaasi ku leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland oo bartamihii sanadkii hore xadhigga laga jaray, kaas oo magaca uu sitaa yahay magaca dalka Taiwan ama Taiwan Representative Office. Xafiis wakiileedyada qarankani waxay intooda badan ku magacaaban yihiin xafiisyada ganacsi iyo dhaqan ee Taybe. Waxay muddo badan siteen magaca caasimadda halkii ay ka sidan lahaayeen magaca dalka. Sidaa waxaa shirka jaraa'idka ka sheegay xildhibaan Shiyu Shiyu. Waxa uu xildhibaanku soo jeediyey in magacyada xafiisyadaasi lagu bedelo magaca dalkooda si ay uga turjumaan madax banaanidooda iyo baadigoobka ay ugu jiraan aqoonsi caalamiya. Waxaanu yidhi, waa in xafiisyadan magaca laga bedelaa si ay u muujiyaan in ay Taiwan tahay qaran madax bannaan oo iskii isku maamula oo doonaya aqoonsi caalami ah. Waa in la bedelaa dhammaanba magacyada xafiisyada diblomaasiyadeed ee Taiwan oo ay ku jiraan kuwa Maraykanka iyo Jabaan. Xildhibaanku waxa uu u dooday inay xilligan adduunka ka jirto dabayl siyaasadeed oo wadatay isbedelo togan oo taageero u ah danaha dalka Taiwan, sidaasi awgeedna looga baahan yahay wasaaradda arrimaha dibaddu inay ka faa'iidaysato fursadaha ku lamaan. Xildhibaan Shiyaashiya ayaa ku baaqay in la bedelo magacyada xafiisyada ay ku leeyihiin dalalka Yurub, sidoo kalena laga faa'iidaysto fursadaha ka jira qaraar dhowaan ka soo baxay baarlamanka Midowga Yurub oo lagu go'aamiyey in la xoojiyo xidhiidhada dalalka Midowga Yurub iyo Taiwan. Waxa uu mudanahani soo jeediyey in la bedelo magacyada xafiisyadooda dalalka Yurub oo laga dhiga si lamid ah xafiisyada diblomaasiyadeed ee Taiwan ku leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Sida uu qoray wargeyska Taipei Times, dhawaaqa ka soo yeedhay xildhibaanada waxaa markiiba ka jawaabay wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan oo mudanayaasha uga mahad celisay tala soo jeedintooda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan oo lagu magacaabo Jona U ayaa sheegtay inkastoo ay tixgelin siinayaan soo jeedinta mudanayaasha kuna ammaanayaan, balse go'aanka lagu bedelayo magacyada ay sitaan xafiisyadooda diblomaasiyadeed uu ku xidhan yahay ogolaanshiyaha waddanka uu ku yaallo. Magaca xafiis wakiileedka waxaa lagu bedeli karaa oo keliya ogolaanshiyaha waddanka martida loo yahay, sidaas ayay tiri Johnny U. Somaliland ayaa noqotay waddanka keliya ee uu ka furan yahay xafiis diblomaasiyadeed oo sita magaca dalka Taiwan, marka laga reebo xafiisyo kale oo dhowaan laga furi doono caasimadda waddanka Luzania oo ku yaala bariga qaaradda Yurub. Madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa Khamiistii shalay booqday gobolka Imo oo ku yaala Koonfur bari ee dalkaasi, kaas oo ah hoyga qowmiyadda Igbo, saldhigna u ahaa kooxda la mamnuucay ee uu hogaamin jiray Nnamdi Kanu ee Biafra, taas oo ahayd dhaqdhaqaaq raadinayay madax bannaanida qowmiyaddaasi. Kanu ayaa la xidhay bishii Julaay ee sanadkan, waxaana lagu soo ogay dacwad la xidhiidha argagixisanimo iyo dembiye khiyaamo qaran ah iyo eedeymo kale. Garba Shehu oo ah kaaliyaha gaarka ee madaxweyne Buhari oo dhanka warbaahinta iyo hanuuninta dadweynaha ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynuhu soo gaadhsiiyey fariin ah midnimada Nigeria. Waxa uu sheegay in madaxweyne Buhari uu ku codsaday dadka Igbo in ay aqbalaan muwaadinimadooda Nigeria, maadaama dhaqaalaha Nigeria oo dhan uu ku jiro gacantooda, ayna sidoo kale degan yihiin meel kasta oo dalka ah. Shehu ayaa intaasi ku daray in madaxweyne Buhari uu soo faray mashaariic waaweyn oo horumarineed oo dowladda dhexe ee Nigeria ka fulinayso gobolkaasi, kadibna uu la kulmay hogaamiyeyaasha dhaqanka iyo bulshada gobolkaasi. Inta uu safarkiisa ku jiray, madaxweyne Buhari ma soo hadal qaadin arrinta maxaabiista ka soo jeeda gobolkaasi oo ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ee gadoodka qoomiyaddaasi. Waxaanu Garba Shehu uu sheegay in Nigeria ay leedahay nidaam cadaaladeed oo ka madax bannaan madaxweynaha, go'aanna ka gaari doonaa kiisaska maxaabiista. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xili tabinteenna wareedintan warkan warkaya kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.